Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada arday, waa mar kale cashirkeenii maadada computerka. Insha Allahu tacala waxaan dhigan doonaa maanta Wordka, waxaan ku dhigan doonaa formatting text, qurxinta farta caadiga ah ee qoraalkaaga aad ku qorayso Wordka, sida loo qurxiyo ayaynu insha Allahu tacaala ku dhigan doonaa. Soo dhawaada. Marka koowaad waxaan tegi doonaa insha Allah Wordkeena ayaynu soo furi doonaa. Qoraalka marka halkaa inoogu qoran ayaynu insha Allahu tacaala bal hagaajin doonaa. Waxaa laga yaabaa qoraalkeenu inuu qurux badnayn oonu si fiican u muuqanin oo waxa weye indhihii aanu soo jiidanaynin. Marka qoraalkeena baynu habayn doonaa. Ugu horreyn qoraalkan markaynu doonanay inaynu tusaalehaan ogeysiiska imika inaynu weyneyno, waynu weyneyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu marka ugu horeysa waynu highlight garayn doonaa, waa ciwaankeenaas inuu weynaado, ka weynaado qoraalka kale weeyaan. Marka ugu horeysa waad highlight garayn doontaa. Markaad dulgeyso mousekaaga, marka calaamadda aan kusoo yar dhaweeya halkaas, markaa waad la socotaa waan maranay. Ushaa yar markii saa u boodboodo, yacni waxa weye waa dul saarantay qoraalkii dushiisa weeyaan, qoraalkii waa dul taagantay. Marka halkaa waad la socotaa waan maranay. Waayo marka qoraalka marka saa noqdo, mousekaaga waxa weeye dhanka midig, waxaan jeedaa dhanka bidix ayaad jiidi doontaa. Saasaad markaa dhanka bidix adoo haya ayaad saa u jiidi doontaa. Markaa wuu kuu highlight garayso, kuu highlight garayso. Ama waxa weeye adoo saa u dul taagan qoraalka, saa u dul taagan ayaad hal mar laba jeer double click baad kaga siin doontaa mousekaaga. Laba jeer baad saa ugu dhufan, adigoo saa u dhinac taagan laba jeer saa ugu dhufan. Marka waad highlight garaysay, macna waa hadhaysay, waa harkaaga. Marka waxaad tegi doontaa fartaadii halkaad ka weyneynaysa. Waxa weeye waa laba qaab adoo isticmaalaya labada qaybood ama labada pointi. Macnaha waxa kan waxaa la dhahdaa grow text baa la dhahdaa, waxaa jeeda grow font baa la dhahdaa. Kan waxaa la dhahdaa maxay? Shrink font. Kaasoo grow text, grow font macnaheedu waxa weeye waa in fartii aad waxa weye waaweyneyso, sii kordhiso qoraalka dhinaciisa aad sii weyneyso. Waa maxay shrink fontna? Waa maxay? Inaad fartii sii yaryarayso. Imika way yartay soo inaan kasii yarayna intaa. Marka kaasina waa maxay? Waa eeda yar iyo eeda weyn. Eeda weyn waxay u taagantay macnaheedu waxa weye waa grow font, inaad fartaadii waxa weeye aad sii waaweyneyso, sii kordhiso dhinaceeda. Soo markas uu soo koreeya. Marka ciwaankeena markaa waa maxay? Uu ka weynaaday. Ama qaab kalaad odhan kartaayo, font sizekaaga caadiga ah waad taaban kartaa, halkan kasoo furi kartaa. Matala lambarka intaad doonayso, tirada halkaas dhowr iyo 70 baa ugu dambeeya ee halkan waa maxay? Inta ku diyaarsan weeyaan. Tan waa mid diyaarsan weeyaan. Marka taa doonayso aad ka dooran kartaa halkaas. Marka kaas ka dooran kartaa, marka kaas doonayso aad ka dooran doonta. Marka halkaas iyada ka dooran. Marka eeda weyn iyo eeda yar waxay kala taagay. Eeda weyn waxa weeye waa maxay? Waa fartii inaad sii waaweyneyso. Eeda yarna waa inaad yaryareyso waxa weeye fartaadii sizekeeda. Halkana waad ka dooran kartaa lambarkaad doonayso. So waa in yaro diyaarsan, dhowr iyo 70 bay ku joogtaa. Marka intaad doonayso aad ka dhigan doontaa. Waayo marka ciwaankaagu waa inuu midab yeesho. Marka midabkiina halkaad kaga soo daraysa waa maxay? Waa eeda casaanka ama midabka casaanka hoos yaallo. Haddaan kusoo dhaweeyo, halkan baad ka furi doontaa. Kaa doonaysaad markaa ka doorani midab badan, midab badan kaa doonaysaad ka dooran. Marka kaa casaankan anuu ka dooranaya ciwaankayga, markaa casaankaasaan ka dhigay. Waaye waxaa kalood sameynaysaa markaa khadku marka hadda wuu ku badan yahay oo bold baan doortay. Markaa bida macnaheedu waxa waa bold inaan ka dhiga khadkayga. Sidoo kale marka fartaydu waa maxay? Waa taag, way taag taagan tahay. Waxaan ka dhigi karaa jiif. Jiif markaan ka dhigayo waxaan dooranayaa ida yar, ama waxaa la dhahaa italic point baa, waxaa la dhahaa italic baa la dhahdaa. Markaa jiif bay ka dhigay. Sidoo kale xariiq baan hoosta ka marin karaa, xariiq baan hoosta ka marinayaa. Xariiqdan hoosta ka marinayana waxaan dooranayaa maxay? Udaasaan dooranaya. Marka qaabkaasa marka xariiq hoosta looga mariyo. Marka waxaa kaloo samayn kartaa hab gaaban baa jiro intan midba loo bedeli karo. Khadka aad ku badin karto, fartaada jiifjiif ka dhigi karto, lineka xariiq hoosta ka marin karto. Marka habka gaaban aad samaynaysaa waxa weeye, imika haddaynu intii hore dhanka wada noqono, waayo waxaad isla taabanaysaa adigoo ku highlight garisay Control iyo B. Control iyo B macnaheedu waxay u taagantahay waa bold ka dhig weeyaan, farti khadka ku badi weeyaan. Waa maxay? Taasood samayn kartaa. Waxaa kaloo waxa weeye italic kaga dhigi kartaa Control iyo waxaad markaad farta jijiif ka dhigayso, waxaad la taabanaysaa maxay? Control iyo I, control iyo I oo u taagan italic. Control iyo I haddaan isla taabto, imika waa maxay? Khadkayga jijiif buu noqday. Haddaan doonayo inaan linekii xariiq hoosta ka mariyana, hab gaaban waxaan isla taabanaya control iyo U, linekiin xariiq baan saaga hoosta uga mariya. Marka waay markaa qaabkaasna waad samayn kartaa linekeeni. Markaa xariiq waxaan isla baranay kow horta farta dhinaceeda soo loo bedelo, adigoo waxa weye sizekeeda weynin kara adoo yareyn kara oo isticmaalaya eedaa weyn oo loo yaqaano grow font iyo eedaa yar oo loo yaqaano maxay? Shrink font. Sidoo kale halkan aad size ka dooran karto oo taad doonayso aad ka dooran karto, halkaas soo furan karto. Waxaa kaloo isla qaadanay in fartaadii waa maxay sidoo kale aad waxa weeye khadka ku badin karto oo B-daasi u taagan tahay adigoo ka highlight garanaya marka ugu horeysa oo bold ay tahay, I-dana ay u taagan tahay maxay, adigoo fartaadii italic ama jijiif ka dhigi kara. Sidoo kale U-dana ay u taagan tahay maxay? Underline inaad ku samayso oo hoosta ka xariiqdo waxay fartaadii marka aad ku samayso. Marka underline-ka line-ka markaad sameynayso kaa doonto ka dooran kartaa, halkan soo furi kartaa dhowr line kaa doonto, nooca doonayso aad ka dooran kartaa. Halkaas soo furi kartaa geeska. Marka geeska layman fara badan buu kusoo saari doonaa. Marka dhowr line oo badan kaa doonayso baad ka dooran doontaa. Marka kaa doonayso imid ka dooran marka line-ka kaa doonayso. Marka nooca doonayso inaad waxaweye hoos dhigto waxaweye fartaada qaabku noqdo ayuunbaad waxaweye halkan lafteeda midab baad ka dooran kartaa. Midabka waxa weeye colorka uu noqonayo line-ka waxa weeye aada hoos dhigayso fartaada, halkanna waa laga bedelaa. Markaas colorka aad doonayso ayaad ka dhigan kartaa, colorkii aad rabto ayaad ka dhigan kartaa. Markaa intaa isla filan aan malaynaya. Qaabka markaa gaabanaya, habka gaabanaya laga loo sameyn karo waxa weeye fartaadii inaad bold uga dhigto, inaad italic uga dhigto, inaad line ka samaysan oo isla garanay. Oo markaad bold ka dhiganayso farti khadka aad ku badinayso, waxaad isla taabanaysaa control iyo maxay iyo B. Markaad italic ka dhigayso jijiifna waa maxay? Control iyo I baad isla taabani. Markaad xariiqa hoosta ka marinaysaa, control iyo U baad isla taabanaysaa. Marka.